Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii fogaan darsiga ama distance learningka oo idinkaga imaanayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeena Englishka grade 9 ee fasalka ama fasalka form one. Waxaan still ama weli ku guda jirnaa cutubkeeni sagaalaad, ciwaankiisu ahaa rivers. Insha Allah cashirkan waxaan ku qaadan doonaa reflexive pronouns. Hore waxaan usoo qaadanay pronouns si guud waxaan usoo qaadanay, gaar ahaanna waxaan soo qaadanay isla cashirkaasi noocyada labada nooc kale ee ah personal pronouns oo saddexda shaksiya u kala saarnay: first person, second person iyo third person. Sidoo kale waxaan u kala qaadnay inay kala yihiin object personal pronoun iyo subject personal pronoun. Waxaan rajeynaya cashirkaas in si fiican loo dhegeysto, maxaa yeelay cashirkaas iyo cashirkan saameyn buuxda ay isku leeyihiin. Reflexiveka ayaa isla reflexive pronounka ayaa wuxuu ka dhismaa ama ka abuurmaa personal pronounka ama wuxuu ka abuurmaa isla possessive pronounka. Marka arday, cashirkan insha Allah waxaan uga hadli doonaa reflexive pronoun. Reflexive pronounka waxaa looga talagalay, waan arki doonaa. Marka ugu horeyso waxaan dhahnay reflexive pronoun words waa ereyo used loo isticmaalo to show in lagu muujiyo that the action was or is beginning performed, yani ficilka marka qofku uu sameynayo wuxuu ahaa mid or uu sameynayo on by the doer of the action, subjectiga nafsi yani nafsadiisa uu sameynayo, aysan cid kale la wadaagin. Marka aad adigu wax ay kugu dhacaan, wixii kugu dhacayna adiga le sabab u tahay, isla adiga un muxuu ah gacantaada aad ku samaysay. Haddii wax kugu dhacaan amise hadda wax samaysay, isla wixii markaad rabtid ama markuu qof kale rabo inuu sheego in adiga wixii aad samaysay ama ay kugu dhaceen, wixii aad ficilka dhacay un adiga uu ku saameeyey, isan qof kale aysan kula lug lahayn. Marka waxaa meesha la isticmaalayaa reflexive pronoun. Reflect macnaheeda dib u soo celin waay, sida layrka oo kale. Marka ficilkii adigunbuu dib kugu soo laabanaya waa. He, for example, tusaale, he hurt himself. He hurt wuxuu isdhaawacay, yani wuxuu dhaawacay ama yani iswaxyeeleeyey nafsadiisa. Himself, asaga nafsadiisa ayaa isdhaawacay wa. Haddii ciyaartoyda, for example, tusaale, banooniga ciyaaraan, marka qaar qofka waa la dhaawacaa oo jug baa la gaarsiiyaa, garaafa ayaa soo gaarta. Marna asaga nafsadiisa ayaa isdhaawaco oo maraha malaha muruq ayaa booda mise wuu kufaa qofka markuu asaga nafsadiisa. Marka waxay noqonaysaa hadduu lab yahay himself, haddii muxuu ahaa dhadig ay tahayna herself, haddii uu shay mise xayawaan uu yahayna itself. Haddii aan marka badan nahayna waxay noqonaysaa subject ahaan muxuu ahaa themselves. Muxuu ahaa other examples of reflexive pronoun waxaa ka mid ah myself. Waa marka shaksiga koowaad uu ka hadlayo myself, shaksiga labaadna you, yourself, himself, herself iyo itself noosha shaksiga saddexaad. Oneself waa qof kale marka aad dhihi rabtidna oneself, ourselves waa jamaci, yourselves sidoo kale. Marka reflexive pronounka markuu yahay self, self markuu yahay waa singular. La soco, number maxaa markii loo fiiriyo singular wa. Reflexive pronounka singularkiisu wuxuu qaadanayaa self, pluralkiisuna wuxuu qaadanayaa selves, selves. Waxaa meesha soo galaya rulekii ahaa plural nouns. Magaca markii jamac laga dhigayo, waxaa xasuustaa f-ta inay isu bedeli jirtay ves. Tusaale, muxuu ahaa wife oo kale wives ay noqon jirtay, soo maha? Marka sidaa oo kale reflexive pronounka wuxuu singularkiisa qaadanayaa self, self muxuu ahaa jamciisana wuxuu qaadanayaa selves, pluralkiisa wuxuu qaadanayaa selves, singularkiisana wuxuu qaadanayaa self. Marka hadday Waa tusaalooyin badanaan la siiyey: myself, yourself waa hal qof, himself sidoo kale singular, herself singular, itself singular, oneself, ourselves waa jamac, yourselves waa jamac, themselves waa jamac. Marka before aan u gudbin activitygan, waxaan rabnaa marka hal mar in aan isla wadaagno waxyaabo kale oo loo isticmaalo reflexive pronounka. We often use reflexive pronoun when the subject and the object of a verb are the same. Reflexive pronoun waxaa isticmaalnaa marka subjectiga iyo objectiga ee verbkaasi ay yihiin labo oo isku mid ah. Tusaale, I cut myself when I was I cut myself when I was making dinner last night. Waa sida haddaay aan sheegnay oo aan dhahnay qofka yeelaha isaga naftirkiisa markuu wax sameeyo, ficilka asiga maxaa nafsadiisa saameeyo baa waxaa loo isticmaala reflexive pronoun. Marka waxaan halkan dhahnay a reflexive pronoun is used when the subject and the object of a verb are the same. Marka qofkan subjectiga iyo qofkan objectiga, yeelaha iyo layeelaha markay isku mid yihiin, waxaa la isticmaalaa reflexive. Isla asaga ayaa isgooyey. Wuxuu yidhi, "I cut myself," aniga nafsadeyda ayaa isjaray oo gacanta iska gooyey, "when I was making," marka aan sameynayay, "dinner," casho, "last night," habeen hore. Marka saa ujeedaanba waxaa waaye. Tusaale kale haddaan ka bixiyo, example two, we need, waxaan u baahannahay anagu, to believe, we need to believe, we need to believe in ourselves, in ourselves, in ourselves more. You can see example number two, waxaan dhahnay always reflexive pronounka isticmaal marka subjectiga iyo objectiga aad jumladaada ay ka hadlayso ama hadalkaaga uu yahay writingkaaga. Markaa jumladdaa qoraysid, jumladaasi waa inay tahay markaa reflexive isticmaalaysid subjectiga objectiga markuu mid yahay, same uu yahay. We need, firi, we need to believe in ourselves more. Waxaan u baahannahay in annaga nafsadeena aan muxuu ahaa isku kalsoonaano in badan, aan isrumaysano, aan isrumayno in badan oo aan isku noqono dad isrumaysan oo yani iswaafaqsan. And we need to believe in ourselves. Midda horena fiiri, I cut myself when I was making dinner last night. Sidoo kale arday, waxaa kaloo rabaa inaan la wadaago reflexive pronounka waxaa loo isticmaalo. Reflexive pronounka marka hore horaa ka sheegay, waxaan rabaa inaan haddana halkaan ku caddeeyo exampleka. Reflexive pronounku marka mar waa marka aad yeelaha iyo layeelaha ay mid yihiin oo muxuu ah isla qofka uu isaga wuxuu sameeyey, ficilka uu saameeyey. Sidoo kale waxaad rabtaa marka mararka qaar waxa adiga aad samaysay in aad xoojisid oo emphasis aad saartid. Tusaale waxa we can add a reflexive pronoun for emphasis when it is unusual or different. And example, Halima herself cooked the lunch. Emphasis. Waxaan dhihi karnaa halka Xaliima cooked the lunch, Xaliima waxay karisay qadada. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno in keligeed ay muxuu ahaa karisay oo cidna aysan la karin. Marka waa isticmaalka labaad oo reflexive pronoun loo isticmaalo. Mar waxaan dhahnay cashirkii exampleka hore, Waa marka subjectiga iyo objectiga ay the same yihiin, reflexive pronoun la isticmaalayo. At the same time, xoog saarid xoogaha farqi yaraa u dhexeeyo. Xaliima herself cooked the food. Xaliima nafsadeeda ayaa, muxuu ahaa, karisay cuntada. Waxay la mid tahay adoo dhahay cid ku caawisay ma laha marka shaqadaasi. Xaliima herself, marka halkaa waxay caddaynaysaa Xaliima cooked the food haddii la dhaho, maybe qof ayaa kale ayaa caawiyey oo wax u qabtay, laakiin herself hadday meesha soo gasho, nobody else was involved, qof kale oo khuseeyey ma laha. Waxaa waye emphasiska wuxuu xooga saarayaa ficilka Xaliima oo keliya, only. Exerciseka u gudubna. Marka waxaan rajeynaya in labadaas tusaalo ay nagu filan tahay markii loo barbar dhigo, markii loo fiiriyaan rabaa reflexive pronounka. Activityga waxaa lagu dhahay identify, waxaa soo saartaa the reflexive pronoun in the following sentences. Tan way iska sahlan tahay, just identify. Mar walba su-aal lagu weydiiyo, waxaa la rabaa in aad su-aasha fahamtid, su-aasha waxay ku farayso oo keliya inaad samaysid. Haddii lagu dhaho underline, hoos ka xariiq. Haddii lagu dhaho fill the blank space, sidoo kale. Haddii lagu dhaho change the meaning, bedel. Marka halkan waxaa lagu dhahay just show or identify the reflexive pronoun. Number one, I simply did it to amuse myself. You see, I simply did it. Anigu waxaa simply, sida ugu fudud aan u sameeyey arrintaasi, to amuse, si aan isku farxad geliyo, myself, aniga nafsadeyda. Myself is waxaa waaye muxuu ahaa reflexive pronoun in that sentence. Amuse macnaha happiness wa. To amuse myself, maxaa u sameeyey? Just inaan to be happy to myself. Okay, number two, we recited a poem to entertain ourselves. Waxaan akhrinay gabay, waxaan tirinay gabay, to entertain, si aan isku madadaalino annaga nafsadeena. The subject and the object are the same there. I built this house myself. Fiiri farqiga ugu dhexeeya nambarka saddexaad iyo nambarada koowaad iyo labaad. Koowaad iyo labaad waxaa waaye marka aad leedahay subject iyo object the same, laakiin saddexaad waa emphasis. Fiiri, qof ku caawiyey ma laha asaga. Wuxuu yidhi I built this house, aniga ayaa dhisay gurigan. Xabadka ayuu garaacday, aniga ayaa dhisay gurigan. Muxuu ku xoojinayaa? See lagu ogaanayaa inuu isaga keli dhisay? Myself ayaa muujinaysa. I built this house myself. I built this house, aniga ayaa gurigan dhisay. How can we prove? See ku caddayn karnaa? He said myself, nobody else helped or paid for him. Okay, number four. And number four, you should learn how to wash yourself. You should learn how to wash yourself. Waa inaad barataa sida aad adigu isu meeri lahayd, aad isu dhaqi lahayd, macnaha qabayska iyo wixii lamida. Tan marka waxay noqonaysaa yourself. They will eat this food themselves. Ayaga nafsadooda ayaa yani cuntadani cuni doono wa. Marka waxaan rajeynayaa arday tusaale iyo muxuu aha sharaxaad intaa soo qaadanay ayaa noogu filan. Horena waxaan usoo si guud usoo qaadanay pronoun. Waxaan soo baranay inuu yahay a word that stand instead of a noun, oo u kala baxo personal, possessive iyo reflexive. Personal pronoun waxaan dhahnay persons uu ka hadlaya. Possessive waxaan ka hadlaya aan dhahnay ownership ama possession ama lahaansho. Reflexive-kan waxaa loo isticmaalaan dhahnay marka subject iyo objectigooda same yahay, ama marka qofka uu rabo inuu xoojiyo wixii uu dhahay, inuu ficilkaas uu isaga keliya sameeyey iyo wixii la mid ah. Waxaan rajeynayaa in marka exerciseka hadda ka shaqeynay qaybtiisa hore, number one iyo number to five, inaad ka shaqeysaa inta hartay, number one iyo number seven, I mean number six, seven, eight iyo nine. Waxaa lagaana rabaa inaad marka raacdid hadalkii, amarkii lagu amray oo ah identify, inaad hoos kasoo, yani mid waa samayn kartaa, hore waa ku qori kartaa ama hoos waa ka xariiqi kartaa, si haddaan sameeyey muxuu ahaa shantaas su-aal. Marka casharkeeni reflexive pronounka ciwaankiisa ahaa halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeystaan casharadii ka horreeyey iyo kanba. Inta casharkan cashar lamid ah ka gaari doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Thank you.